Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminaya ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa booqasho ku tagay xarumo badan oo ka mid ah xarumaha dowladeed ee dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho rasmi ah oo 3 cisho ah ku jooga wadanka Jabuuti. Waxa uuna maanta booqday qaybo badan oo ka mid ah xarumaha dowladeed ee dalka Jabuuti oo ay ka mid tahay dekada weyn ee magaalada Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa lagu soo wareejiyey dekadaha kala duwan, iyadoo la tusay qeybaha ay ka kooban yihiin iyo saldhigga ay ka baxaan tareenada qaada badeecadaha kala duwan ee kasoo dega dekadaha Jabuuti. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqday xarunta isgaarsiinta dowladda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa intii ay booqashada ku jireen la tusay xarunta laga maamulo khadka internetka ee mara badda iyo qeybaha kala duwan ee xaruntu ay ka kooban tahay. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ku ammaanay hay-adda iyo maamulka horumarka joogtada ah ee ka wadaan arrimaha isgaarsiinta dalka Jabuuti.